Isbitaalka guud ee gobolka Bakool weli waxaa ka socda bixinta adeega indhafiiqista iyo daweynta oo maalintii saddexaad galay. Maanta dadka ka faa'iidaystay baaritaanada indhaha oo isbitaalka soo buuxdhaafiyey waxaa ka mid ah dad laga keenay miyiga magaalada Xudur iyo ardada wax ka barata iskuulada qaar ee ku yaala magaalada oo baaritaano indhaha loo sameeyey. Dhakhtar Cabdiweli Cabdi Aadan oo ka mid ah dhakhaatiirta howlaha indhafiiqista ka wada isbitaalka guud ee gobolka Bakool ayaa sharaxay muhiimadda ardada ee baaritaanada caafimaadka indhahooda.
Maanta u joognaa halkan maalinta saddexaad ayaa waxaa inoo bila waxaan wadnaa qaliimadii indhaha ee cataractiga. Waxaan maanta u gudubtay qaybtii iskuulaadka ee indhaha oo aan screeningkii ilmaha aan sameynaynay. Ilmaha muhiim waaye in la ogaado araggooda. Waxaa jiro sababtoo ah xanuuno loo yaqaano congenital cataract ilmaha ay ku dhalan karaan oo u baahan in canuga hadduu fiiqis u baahan yahay indhaha loo fiiqo oo arag si uu akhriskii iyo qoraalkii ugu fudaadaan. Sometimes waxaa dhici karta traumatic cataract waxaa laa jiro oo canuga inay ishi jug ka gaarto oo sidaasi caadkii uu ishi ku koro, wuxuu u baahnaanaya marka caadka in laga fiiqo. Waxaa kaloo jiro in canuga argiisa lala socdo haddii uu ukaalo u baahan yahay iyo haddii uusan u baahnayn, si xaaladooda loola socdo. Sidaa awgeed marka waxa aan iskuulaadka gobolka Bakool ee degmada Xudur, shanta iskuul ee ugu waaweyn ayaan xoogga saarnay. Alxamdulilah, maanta shaqada waatan aragtaan way inoo bilaabatay, si wanaagsan ayay noogu socotaa. Waxaa kaloo sidoo kale inoo socda, aad u wada jeedaan, khaliimadii oo indhaha ee cataractiga ee maalin saddexaad galayo. Dadkii baahidooda aad ay u badan tahay runtii, waana arrin yacni mudan in mar walba ummadda loo shaqeeyo loona istaago. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan maamulka gobolka iyo kan degmada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ee arrintaasi taabagelisay MSF, oo ayadana aan ku naqaano inay ummadda Soomaaliyeed ay in badan wax u qabatay, inuu garab taagan tahay, khaasatan reer Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaya ayagana dhammaan isbitaalka, maamulka isbitaalka, agaasimaha isbitaalka, dhammaan shaqaalaha ayagana sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa ururka dhakhaatiirta ee indhaha uu hogaaminayo saaxiibkay Doctor Saciid Xuseen Geedi, oo asagana hawsha qalliinka hadda si wanaagsan noogu wado. Runtii hawsha si wanaagsan ayay noogu socotaa. Hadda qaybtii indha oo caruurta oo iskuulaadkan xoog sii saaraynaa, kuwan indhahana way sii socon doonaan. Waxaan rajaynaa inay noqonin tii ugu dambeysay aan soo booqanno, maxay ahaydey, degmada Xudur. Waxay noo noqonaysaa inaan kusoo noqnoqon doono.
Maamulka isbitaalka gobolka Bakool ayaa fududeeyey adeegan lacag la-aanta oo boqolaal bukaan loo sameynayo indhafiiqis iyo baaritaan, waxaana bulshada ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan maadaama duruufaha jira dadka u saamaxaynin in magaalooyin kale aadaan. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.